Waxayna bilowga shirkooda jaraa'idba guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku diiradda ku saareen gabagabada khilaafkii ragaadiyey ee u dhexeeyey labada garab ee u kala fadhiyo xisbiga mucaaridka UCID ee muddada soo jiitamayey. Guddoomiyaha guddidaasi Cabdirasaaq Jaamac Cumar Cayaale iyo afhayeenka guud ee guddidaasi Xasan Macalin oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee guddida ayaa sheegay in uu sax yahay qaraarkii maxkamadda sare dastuuriga oo ka gaadhay khilaafkii u dhexeeyey labada garab ee u kala fadhiyo xisbiga mucaaridka UCID. Dhanka kale, guddidu waxa ay sheegeen inuu sax yahay shirweynaha uu qabtay garabka uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxayna meesha ka saareen inuuna sax ahayn shirkii uu shalay isla magaalada Hargeysa ku qabtay garabka kale ee uu hogaamiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana hadalka ku hormaray guddoomiyaha guddida.
Waxa aanu xafiiska diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno arrintii xusbiga UCID khilaafkiisa ee muddada soo jiitamaysay, inaannu halkan maanta kaga hadalno gunaanadkeedii. Waxaanu idiin sheegaynaa in halkan dacwadi noogu timid, qaraarna aanu ka gaadhnay, qaraarkiina sida sharcigu u oggolaanayo qayb ka midihii ay ka qaadatay rafcaan, maxkamadda sarena ay qaraar ka soo saartay, go'aankaasina uu yahay kaba dambays. Sidaa darteed waxa aanu ummadda u caddaynaynaa in uu soo gabagaboobay arrinkaasi.
Weeye waxaan idinku yidhi oo aan u caddaynaya dadka reer Somaliland, maxkamaddu waxay awooddii shirweynaha aan caadigayn gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sharciga u sax. Laba shirna ma jiro, waa hal shir. Maxkamaddu hal shir bay go'aamisay, halka shirna waxay gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sax oo sharci ah. Faysal iyo waa xubno uu ka mid yahay Faysal, guddoomiye uu yahay, guddoomiye ku-xigeenada ka mid ah, waxaa ka mid ah xogeyaha, xogeeye ku-xigeenka ayaa ka mid ah.
Isku soo wada ururiyo bayaankan isaga ee maanta ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa ku soo beegmaya xilli ay gudaha Hargeysa laba shir ku kala qabsadeen labada garab ee u kala fadhiyo xisbiga mucaaridka UCID. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.